Kulanto waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkan kusoo beer. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeya ka dhacaya gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Qodobkan warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada qodobka ugu horeeyo. Ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada Shadan iyo Waqadariye ayaa gacanta ku dhigay askar ka tirsan maamulka Somaliland oo ku sugnaa fariisan ay doonayeen weerar ay ku soo qaadaan Shadan iyo Waqadariya. Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan diyaaradaha dagaalka F-16 ayaa dholatus ciidan waxay ka furiyeen xeebaha deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan xeebta Laasqoray. Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana maamulka Somaliland. Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dagaal u dhexeeya Daacish iyo sidoo kale ciidamada dowladda Puntland ayaa ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday magaalada Baydhabo, waxaana markaa la sheegay in madaafiic lagu garaacay. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Ugu dambe sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xujeydii ayaa sanadkan ka cabanaya baahi iyo sidoo kale dhibaatooyin ay sheegeen in markaa ay la soo daristay. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Waa hagaag. Dagaal culus ayaa ka dhexe qarxay ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland Shadan iyo Waqadariye, waxaana gacanta lagu dhigay, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, askar ka tirsan maamulka Somaliland oo ku sugnaa deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay howlgal deg deg ay qaadeen ciidamada geesiyaasha beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan askar ka tirsan maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa ka dhacay Shadan iyo Waqadariya saacadii lasoo dhaafay, waxaana ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena markaa ay sameynayaan howlgallo deg deg ah oo lagu bacsanayo ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo ku sugan deegaanadaasi. Wararka laga helaya deegaanada Shadan iyo Waqadariya ayaa sheegayna guud ahaan maamulka Somaliland ciidamadii ku sugnaa deegaanadaas laga saaray kadib markii ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya uu wato hub iyo gaadiid dagaal saacadii lasoo dhaafay ay markaa gacanta ku dhigeen, sidoo kalena ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin inay xasarad iyo dagaal ay ka dhacaan deegaanadaasi. Ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale geesiyaasha ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya oo isgarabsanaya iyo guud ahaan ka saaray ciidamadaas goobihii ay ku sugnaayeen, taasoo sababtay in xilligan ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubkan cidiisa kala duwan ay ku sugan yihiin deegaanada Shadan iyo Waqadariya oo ay doonayaan guud ahaan ay ka saaraan deegaanadaasi. Arrimahan kusoo beegmay xilli sacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul ciidan laga dareemayo deegaanadaas, taasoo la sheegay inay tahay mid looga gol leeyahay in guud ahaan maamulka Somaliland laga saaro deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Wararka laga helaya deegaanada Shadan iyo Waqadariya ayaa sheegay in geesiyaasha beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay markaa jilbaha dhulka u dhigteen, sidoo kalena guud ahaan ay ka kiciyeen fariisamihii ay ku sugnaayeen ciidamada ka tirsan maamulka Somaliland. Arrimahan kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul ciidan laga dareemaya deegaanadaasi. Deegaanada Shadan iyo Waqadariya waxaa ku sugan ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubkan cidiisa kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Warsangeli, waxaana wacad ay ku mareen in haddii ay dhacdo dagaal lagu soo qaadashadan ay bixin doonaan jawaab deg dega. Waxay warar kusoo kor wararka dambe Doogaja kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya qodobkan kale: diyaaradaha dagaalka F-16 ayaa dhoolatus ciidan waxay kusoo bandhigeen xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan Laasqoray, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Diyaaradaha dagaalka ay leedahay dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay dhoolatus ciidan ay kusoo bandhigeen xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilli shalay ay ku beegneen 18-ka Mey, waxaana diyaaradahan dagaalka la sheegay in guud ahaan deegaanada gobolka Sanaag ay ka fuliyeen howlgalo degdega. Arrimahan kusoo beegmaya xilli Shadan iyo Waqadari ay ka taagan yihiin dagaal xogan oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale diyaaradaha dagaalka F-16 ee dowladda Soomaaliya ayaa duqeymiyo sidoo kale howlgalo degdega waxay ka fuliyeen deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda Soomaaliya ay sheegteen dhammaan deegaanadaas gacanta dowladda iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu soo celin doono. Dhoolatuskan ay soo bandhigeen diyaaradaha dagaalka F-16 waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya sidoo kale Turkigu ay iska kaashanayaan saldhigga militariya laga dhisay xeebaha Laasqoray, waa sida ay sheegayaan xogaha la helayo.
Dowladda Turkiga ayaa sheegay in xilligan ay diyaarinayso qorshihii ugu weynaa saldhig militari ay ka samaysto xeebaha Laasqoray, waxaana diyaaradaha dagaalka F-16 la sheegay inay qeyb ka noqon doonaan kormeer iyo sidoo kale indhindhayn lagu sameynayo dhammaan xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Diyaaradaha dagaalka F-16 ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo deg deg iyo sidoo kale dhoolatus ciidan waxay kusoo bandhigeen deegaanadaas, waxaana la sheegay in tani ay tahay guul usoo hoytay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo sidoo kale Daacish ayaa ka dhacay buraha Calmiska saacadii lasoo dhaafay, waxaana tani ay ka dhigan tahay dagaalkii ugu weynaa oo saacadii lasoo dhaafay ka dhaca buraha Calmiska ee gobolka Bari. Dagaalkan iyo sii xoogeysanaya saacadii lasoo dhaafay, waxaana ciidamada Puntland ay soo bandhigeen awood ciidan iyo sidoo kale abaabul xoogan oo ka dhana sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo sidoo kale markaa kooxda Daacish oo saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoogan oo ka soconaya deegaanadaasi. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya xilligan ciidamada ugu badnaa oo watigaadi dagaal, hubka dhinacyadiisa kala duwan oo gurmud oo ka baxay deegaanada maamulka Puntland ay kusii qulqulayaan, kuwaasoo gurmud u ah dagaalka xilliga ka qarxay deegaanadaas, taasoo la sheegay inay tahay mid lagu doonayo in guud ahaan Daacishta ku sugan buraha Calmiskaad guud ahaan laga saaro. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya in ciidamada Puntland oo garab ka helaya dadka deegaanka ay guud ahaan ay ku guuleysteen in deegaanadaas ay ka saaraan Daacish iyo sidoo kale kuwa markaa la sheegay dalalka shisheeye ka socday oo qeyb ka ah dagaalkan dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Buraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya Daacish iyo sidoo kale ciidamada Puntland, waxaana dagaalkan la sheegay in marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Dowladda Puntland ayaa horey u sheegtay in dagaalkan uu sii socon doono, sidoo kalena guud ahaan burahaas laga saari doono Calmiskaad ee gobolka Bari dhammaan ciidamada la sheegay inay doonayaan guud ahaan xasrad iyo fawdo ay ka abuuraan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan oo kusoo gudbin doona warka Doog ee Somaali TV. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan Xingalool iyo deegaanada gobolka Sanaag ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana maamulka Somaliland oo uu sheegay in guud ahaan lagaga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag iyo deegaano badan oo maamulka Somaliland xilligan ay ku sugan yihiin ayuu wasiirku sheegay in laga saari doono, sidoo kalena aysan dhici doonin in Somaliland ay markaa fadhiisan iyo deegaano ay kusii lahaato deegaanadaasi. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa wacad ku maray inaysan u dulqaadan doonin xasrad iyo dhibaatooyin laga abuuro deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena ay ka go-an tahay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya in guud ahaan gacanta kusoo dhigto kuwa xasrad iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay wafdi hogaaminaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugnaa degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, taasoo ujeedadeedu ahayd in guud ahaan ay markaa u kuurgalaan xaaladda ka taagan deegaanadaas iyo midda amniga. Waxaana wasiirka uu sheegay in dhammaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya heegan buuxa ay galaan. Wararka laga helaya dalka Sacuudiga ayaa sheegaya dhammaan xujayda xilligan ay ka cabanayaan baahi iyo sidoo kale gaajo ay sheegeen inay ku wajahayaan gudaha Sacuudiga, kadib markii la sheegay in faraha looga qaaday, sidoo kalena dowladda Soomaaliya aysan ku sameyn dabagalayo sidoo kale goobta la dejiyay xujaydan, taasina ay saabteen xilligan ay ka cabanayaan baahi iyo sidoo kale dhibaatooyin ay sheegeen in gudaha Sacuudigu ay ku wajahayaan. Wasaaradda Diinta ee Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inaysan la socon xaaladda xujayda Soomaaliyeed ee ku sugan Sacuudiga xilligan, waxaana dhammaan dadkan shacabka ay ka cabanayaan in dhibaatooyin nololeed ay ku wajahayaan gudaha Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayay u direen baaq ku aadan xilligan in markaa xaaladda degdeg ee ka taagan Sacuudigu ay soo farageliso, maadaama dhaqaalihii iyo sidoo kale lacagihii ku baxayay xajka dhammaan dadkan shacabka ah dowladda Soomaaliya akoonadeedu ay ku dhacayaan, sidoo kalena lacaga looga qaatay tegitaanka Sacuudiga. Dhammaan xujaydan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ka dalbanayaan in xaaladooda lala socdo, sidoo kalena si deg dega xaaladooda wax looga qabto. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dhammaan xujaydan oo soo hadlay ay sheegeen in tani ay tahay mid aan loo dulqaadan doonin dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed doonaya inay soo gutaan xilligan ay wajahayaan dhibaatooyin dhanka nolosha ah.
Ugu dambeyn, waxaa kugu soo gudbinaya xaalad dagaal ayaa ka taagan duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday xilli ay adeegsanayeen madaafiic iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana wararka laga helaya magaalada Baydhabo ay sheegeen xasrad dagaal ay ka taagan tahay kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, balse lama sheegin xaaladda xilligan in dagaalkan uu sii xoogeysan karo, walow madaaficda lagu soo qaaday Baydhabo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka laga helayo duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayay sheegayeen dagaalyahanada Al-Shabaab weerar xooggan ay kusoo qaadeen, taasoo loo adeegsanaya madaafiic iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo, waxay la kulmaysaa weerar kala duwan oo ka imaanaya dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamadii taabacsanaa Cabdisi Laftagareen. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV wanageeta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatid channelka, subscribe saro, la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.